Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad wax iga weydiiseen taariikh nololeedkii ama inta aan ka garanayo Doctor Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariisto, nin nagu qaaliyuu ahaa. Weliba gaar ahaan annagu Akadeemiyada Cilmiga Fanka haddaanu nahay iyo suugaanta, waxa weeyaan xiriir dhow oo wada shaqayneed oo saaxiibnimo oo isku xirfad ayaynu lahayn. Maxaa yeelay afka iyo dhaqanka iyo taariikhda ayaanu ka wada shaqayn jirnay. Maxamed Daahir Afrax anu qoraaladiisa anoo arday ah ayaan akhrin jiray dhowr iyo siddeetankii, isagoo Xidigtii Oktoobar wax ku qora. Buuggii Maanafayna magaalada meel walba uu yaallo la akhristo. Sheekooyinka ugu wanaagsan ee xilligaas soo baxay ama afarta buugee ugu fiicnaa ee ugu akhriska badnaa dhowr iyo siddeetankii ee aan xusuusto ardaydu ay xiiseyn jirtay, waxaa ka mid ah buugga Maanafay, waxaa ka mid ah buugga kale la yidhaahdo Ayaan Daran, waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Adeegto, iyo waxaa ka mid ah buugga kale afraad ee la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo. Afartaa buug afarta buugee ugu akhriska badan ee loo jecel yahay ayay ka mid ahaayeen. Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariista, wuxuu qoray buugga Maanafay ayuu qoray, oo buug fiicanoo sheeko fiction oo aada iyo aada u fiicana ayuu ahaa buugga uu ka hadli jiray. Xilligaasaan markaa ayaan markaa qoraaladiisa akhrin jiray. Maxamed Daahir wuxuu ahaa dadka wax qoree dambe dadka ay ku indho qaadeen qoraaladiisa iyo talooyinkiisa iyo tababaradiisa ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aada iyo aada ugu daacad ah inuu wax qoro, inuu wax baaro, cilmi baaris sameeyo, inuu dadka afka iyo suugaanta iyo dhaqanka yaqaana iyo taariikhda uu ururiyo, inuu ururo sameeyo ka shaqeeya waxyaabahaasoo u ololeeya, inuu had iyo jeeraale dibad iyo gudaba afhayeen u ahaado oo markaa afkii iyo dhaqankii ee Soomaaliyeed ee wanaagsanaa ee burburkii dalka ka dhacay inaanu la raacin oo aanay baabi'in oo aanay dhibaato weyn u geysan, oo iyagoo uun wax uun laga hamba qabtay jiilka dambe lagu simo ayay markaa yuu ahaa nin fikradda aaminsan. Wuxuu ahaa markaan is aragno aniga waxaan aada iyo aad u wada shaqaynoon isbaranay markii dowladdii dhexe ee dalka ay burburtay 1990-kii, markaasoon isku xirfad noqonnay. Maxaa yeele aniguna afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraaladan ka shaqey, isaguna waabu iiga horreeyo iiga weynaayo, wuxuu ahaa horseed buu arrintaa u ahaa. Marka Allah u naxariisto, qof walba wuu dhimanayaa, adduunyada qof noolaanaya ma jiro. Soomaalida dad wanaagsan oo magac loo fiicanuun la quuri karin horay u dhinteen. Isaguna maanta ayaanu booskaa weyn iyo kaalintaa uu hayay buu nagu baneeyey. Waxaan markaa leenahay maanta u huraynaa waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Adduunyada qof walba way ka tegaysaa. Waxa weeyaan Maxamed Daahir Afrax hawshii uu qabtay iyo howlihii uu hayey meel cidlo kagamuu tegin. Ururuu sameeyey, ururka Been Soomaali Been oo hal abuurka iyo qorayaashuu aasaasay, London ku aasaasay, Jabuuti keenay, Xamar hadda uu ka jiro laan ka mid a. Wuxuu aasaasay Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo AGA loo yaqaano uu aasaasay, oo hadda Xamar dhismo weyn looga wado. Wuxuu sameeyey naadiyaal iyo qorayaal badan buu tababaro u sameeyey oo sida wax loo qoro iyo sida wax loo baaro ah iyo sida afka cilmi baarista afka iyo waxyaabaha afka erey bixintiisa ah. Wuxuu tababaro siiyey oo kale dhalinyaro badan oo qoraalka mihnada iyo suugaanta iyo jecel. Isagii wuu tegey, laakiin dadkii marka isaga uu hawshaa badan uu qabtay, hadday ururo tahay uu dhisay iyo hadday dad tahayba, iyagiibaa hawshii sii wada. Marka waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tidhaahdaa markuu ninku dad badan uu dhalo uu ka tago iyo markuu hawl wanaagsan qabto iyo ayaa Soomaalidu waxay odhan jireen ee uu dhinto ayaa waxay odhan jiray hebel ma dhimane wuu dhuuntay ayaa la odhan jiray. Marka Allah u naxariistay Doctor Maxamed Daahir Afrax wuu dhuuntay ee ma dhimanin, maxaa yeelay raadkiisii iyo waxqabadkiisii iyo dadkii uu soo barbaariyey uu soo saaray ayaa marka hawshiisii oo kale wada. Marka annagu haddaanu nahay Akadeemiyada Cilmiga Fankii Suugaanta, anoo ku hadlaya magaceeda iyo magaca shaqaalaheeda.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto caruurtiisii, labadiisii hablood iyo wiilkiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annagu waxa weeyaan dadka uu ka baxay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed buu Maxamed Daahir Afrax ka dhintay, laakiin gaar ahaan annagu isku bah baan ahayn, bahdayadu ka dhintay. Waxaan ahayn isku bah, meel baa inaga bannaan, talooyinkiisii baa inaga bannaan, waxqabadkiisii ayaa inaga bannaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.